Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waa ciidankii wadooyinka gobolka Awdal oo ka shaqeynaya laamigii, isla markaana gaadiidka oo aada ugu soo batay gobolka iyo bahasha bajaajka la yidhaahdo iyo ciidanka oo bilaa gaadiida awgeed. Ciidanku waxay u shaqeeyaan si adag, habeen iyo maalinba lagama fadhiisto. Rabshankooda iyo buuqooda maalin aanay waxba isku dhicin ma jiraan. Saa daraaddeed ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxay u shaqeeyaan sidii caadiga ay u shaqayn jireen gobollada Somaliland oo dhan. Shilalkuna sidaa uma sii badnaa, haddana way wadhacaan waxyaalo caadiya. Saa awgeed ciidamadu aad bay u shaqeeyaan, maalin iyo habeenba ciidanku u shaqeeyaa. Habeenkii laba kooxood baan nahay, kooxna gelinka hore gasha, kooxna gelinka dambe. Baara wixii argagixisa ah, wixii corruption wada, wixii aan la garanaynin waa qasab in la ogaado. Gaadhii aan la baadhin magaalada dhex socon maayo.
Ilaa waktiga aad ka rawaxdaan?
7da habeennimo fuulaa, 12ka habeennimona waa laga rawaxa. Markay xabsi joogsato dadku ma la rawaxnaa iyo gaadiidka dhaqdhaqaaquguma ciidanku ku shaqeeyaa.